Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Caabudwaaq looga daafuray xafiiska amniga iyo xuduudaha kadib wadatashi muddo 4 bilood ah socday oo u dhexeeyay maamulka dowladda Galmudug iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xafiiska cusub ayaa si gaar ah diiradda u saaraya sugidda amniga xuduudaha ay wadaagaan Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo sidoo kale mas'uul ka noqon doona diiwaangelinta gaadiidka ka howlgala dhanka dowlad deegaanka iyo Galmudug si loo helo xog buuxda oo ku saabsan mulkiilaha, darawalka iyo jihada uu u socdo gaadhigu. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin heer dowladda Galmudug iyo heer degmo ah, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac, gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli, taliyaha qeybta booliska Galmudug Maxamed Cabdirasaaq Toreeye, taliyaha booliska degmada Caabudwaaq iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee Caabudwaaq. Intii uu socday munaasabadda ayaa hadallo isugu jira bogaadin iyo bayaan ka bixinta shaqada xafiiska waxaa jeediyey mas'uuliyiin kala duwaneed.
Inaan wax yaroo information aan bulshadana la wadaagno. Informationkaasu waa mid quseeya nabadgelyada, isdhexgalka bulshooyinka qeybahan dowlad deegaanka Soomaalida oo aada ogtihiin inaan xuduud dheer la leenahay iyo bulshadeenaan halkan Galmudug degan.
Waxaan rabnaa maanta si official ah in loo shaaciyo shirar soo socday oo waqti dheer soo socday, 4-tii bilood oo u dambeysay, looga hadlayay amniga xuduudaha labada dowlad deegaan, oo si kalsooni, amni, ganacsi iyo badqab bulsho loo helo in aan soo socodka xaqiijino amnigiisa. Waxaan ku guuleysanay isfaham wanaagsan iyo is-afgarad ku soo dhammaaday in la helo sharciyaal loo kala qaato labada deegaan oo gaadiidka mid yar iyo mid weynba ay qaadan doonaan. Dhinaca dowladda kaliilka ama Itoobiya xaggeeda waxaa nooga imaan doona waraaq caddaynaysa gaarigaas meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo iyo cidda iskale iyo wuxuu wado. Annaguna sidoo kale waxaan la imaanaynaa dukumiinti, saxaafaddana waa la wadaagi doonaa. Dukumiintigaas dukumiinti si fiican looga fakeray oo dad khibrad yahana ay kasoo shaqeeyeen oo dowladdu ay si fiican ku foomgaraysay oo ilaalinahaya badqabka bulshada.
Saakata waxaa halkan laga furayaa xafiiska amniga hubinta xuduudaha. Laamaha amnigana way ka wada shaqeynayaan dowlad deegaanka iyo dowladda Galmudug. Cid kasta oo u gudbaysa naga aadeysa dhinaca dowlad deegaanka Itoobiya, waxa ay wado, cidda ay tahay, caddaynteeda oo dhammaystiran inay ka qaataan oo ay ka amabaxaan, laguna hubiyo checkpointiyada iyo xafiiska amniga hubinta xuduudaha. Ayagana sidoo kale gaadiidka ka imaanaya waxa ay wadaan, meesha ay kasoo tageen, cidda la socota, si loo ogaado waxa la isku gudbinayo, maadaama meeshu ay xuduud tahay, wax fiican iyo wax san labaduna ay ka imaan karaan, inay labada ciidan si wadajir ah aga shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa warmurtiyeed rasmi ah ka soo saaray xoghayaha dowladda hoose ee Caabudwaaq Mudane Nadiir Cabdikariin Salaad oo si faahfaahsan uga warbixiyey ujeedada iyo muhiimadda xafiiskan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha lixaad 2025, waxaa halkan ka soo baxay statementi ama warmurtiyeed runtii ka soo baxay maamulka degmada Caabudwaaq ee dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo quseeya furitaanka xafiiska amniga xuduudaha, iyadoo la tixgelinayo xuduudda dheer ay leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo la tixgelinayo muhiimadda amniga xuduudaha labada maamul, iyo sidoo kale iyadoo laga duulahayo shirar wada tashi oo ka dhacay deegaanada Qorof iyo Cilaanle, kuwaasoo u dhexeeyay labada dhinac. Markaan aragnay isdhexgalka ganacsi iyo xiriirka dhaqan dhaqaale ee bulshooyinka dowlad deegaanka iyo dowladda Galmudug, markii la tixgeliyay muhiimadda ay leedahay, muhiimadda ay lahaayeen shirarkii ka qabsoomay deegaanada Cilaanle iyo Qorof, kuwaasoo looga hadlayay sidii amniga xuduudaha waxa iskaga gudbahaya la xaqiijiyo, isla markaasna looga hadlahayay xaqiijinta badqabka gaadiidka iyo dadka iyo amniga guudba. Waxaa la go'aamiyey in la furo xafiiska amniga xuduudaha, kaasi oo si rasmiya maantay oo 9-ka bisha lixaad 2025 uga furmay degmada Caabudwaaq.
Isla markaasna dhinaciisii kale ama dhiggiisii kale oo xafiiska ahaa mar horeba uu shaqo galay.
Xafiiskan cusub wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa wada shaqeynta, is-aaminidda iyo amniga guud ee gobolka, iyadoo la rajeynayo inuu yareeyo khataraha la xiriira gaadiidka xuduudaha iyo xog la'aanta ka jirta dhaqdhaqaaqyada dhinacaas ka jira. Qays Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Caabudwaaq.